Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceeljiqo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka ay u geeriyoodeen biyo suna ay cabeen kadib markii ceelbiyoodyadii deegaanadaas qaarkood la sumeeyey. Labada ruux ee cabay biyaha sumeysan ayaa lagu magacaabi jiray Saney Abikar Aadan iyo Maxamed Uul Nuur, waxaana sidoo kale biyaha sumeysan ku waxyeeloobay ilaa iyo shan ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Tanna dadka ku sumoobay biyahaas waxaa lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ceelbiyoodka deegaanka Ceeljiqow ayaa bishan gudaheeda ay qarxiyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay hagaajiyeen dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay ku hoolanaayeen sida ceelkaas looga shaqaysiin lahaa. Ugu dambeynna waxa ay ku guuleysteen in ceelkaas laga shaqaysiiyo, balse dadka deegaanka oo cabay ceelkii markii dib loo hirgeliyey ayaa waxa ay ku sumoobeen, waxaana u geeriyooday laba ruux oo dadka deegaanka ka mid ah, halka dad badan oo deegaanka ay ku sumoobeen, qaarkoodna isbitaalo loola cararay. Waxaa qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta u sheegay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ceel ka sumeeyeen xilliga laga kala maqnaa, taasina ay keentay in labada ruux ee dhintay iyo shanta kale oo dhaawacana halkaas dhibaatada ay kusoo gaartay. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay ku hoolan yihiin inay kaga hortagaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee xilligan dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan ay ka qabsadeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay bogaadiyeen in howlgalka uu sii socon doono, waxayna ciidamada u sheegeen inay garab taagan yihiin. Waxaana ra-isul wasaare Xamse uu dhowaan u diray deeq dawaa iyo raashiin isugu jira magaalada Buuloburte ee xarunta gobolka Hiiraan oo dagaalka hadda uu ka socdo. Ku dhowaad 40 deegaan oo ka tirsan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda ay gacanta kaga dhigeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda howlgalkan uu yahay mid sii laba jibaarmaya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.